Weerar iska horimaad ah ayaa shalay waxa uu ka dhacay waaxda Neero degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana weerarkaasi soo qaaday, sida la sheegay, 7 xubnood oo si qarsoodi ah inay ku dhistaan la rabay dhismo dhul oo horey maxkamadda ee gobolka Banaadir ay u joojisay. Waxaana weerarkaasi uu dhex maray taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis iyo dadkii weerarka soo qaadayay oo gaarayay 7 xubnood. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si deg deg ah u gaaray goobtii ay shaqaaqada ka dhacday gacanta lagu soo dhigay 3 ka mid ah dadkii halkaasi soo weeraray iyo hubkooda, halka 4 ka mid ahna ay baxsadeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ilaa hadda daba joogaan ciddii soo abaabushay weerarkaasi iyo afartii baxsatayba. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay taliska saldhigga booliiska Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in la dhisto dhul aan fasax looga haysanin ama ogolaansho aan laga soo qaadan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu xusay in booliiska Soomaaliyeed ay qaadan doonaan amarkii ka soo baxay ee maxkamadda gobolka Banaadir oo ahayd fulinta arrimaha la xiriira dhulalka. Waxaana uu xusay in booliiska xilli kasta uu taagan yahay fulinta amarka maxkamadda ka soo baxay. Waxaana iska hormaadkii shalay ka dhacday waaxda Neere degmada Cabdicasiis ku dhaawacmay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ee Kabtan Cusmaan Gaab oo dhaawac fudud soo gaaray. Waxaana sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed la xusay inay hadda ku raad joogaan raadinta afartii maxbuus oo ka mid ahayd dadkii shalay weerarka ku soo qaaday dhulkaasi ay maxkamadda horey u hakisay ee dhisitaankiisa ee waaxda Neero ee degmadaasi Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 3, toddobay ahaayeen, 4 ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socda. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay.
Faadumo Cabduqaadir, Aadaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.